Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee igu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Muuqaalkan qof walba oo idinka mida hadduu asaga ka faa'iideysan karaan ha ka faa'iideysto, qofkan ka faa'iideysan karin qof walaalkiisa oo ka faa'iideysan kara ha u gudbiyo. Waxa aan ku socono waa laamiga Daarusalaam. Eriyada aan maraynana waa Mumtaaz Estate, waa estateka ugu weyn ee Daarusalaam hadda laga aasaasayo oo dhismihiisa uu socdo. Waa 500 oo guri oo dhismihiisa la wado. Afkan hore dhowr boqol oo guryaha ka dhismi doonto, gadaalna hadeertaan 200 iyo abafaa ka dhisan. Laamigaana ka leexanaynaa. Laamiga hadda waxaa u dhiman keliya in la madoobeeyo. Shaqooyinkiisa kaloo dhan inta badan way soo dhammaadeen, keliya madoobeyntii iyo marshabiyeed in la saaraa u dhiman. Laamigaa ka leexanaynaa, waxaan tegaynaa hal boos ee laamigan kilomitir yar u jira, macnaha wax yar u jira estateka hadda la dhisayan aan aada uga fogeyn. Awal dhulka aadka qaaliga u noqday ah, hadda laakiin lacagtiisu ay aada macquul u tahay. Laamigan hadda ka leexanaynaa, kilomitirkan waxaan ka dhiganay 00, waa nala aragtaan, waa 00. Markaan dhulka tagno waan idinkugu qabanaya. Muuqaalka ma dheeraan doono, waan idiin soo kooba, macnaha ma idinku dheereynayo. Hadda laamigaa kasoo leexanay, dan dhulka waa imaanay. Macnaha laamiga markaan kasoo tegay ilaa dhulka intaa ka imaanayay, dhanka qorax u dhacay Daarusalaam B ay jirtaa. Inta badan waa ogtihiin. Dhulkan hadda aan joogno waa Daarusalaam B. Dhulka shirkada dhinacyada dhan uu ka xigaa. Dhulkan ilaa ya kuu muuqda shirkada iskale, kan aan soo dhaafna shirkada iskale. Waa dhulalka la maalgelin doono fil mustaqbal, laakiin waqtigaasay noqonaysaa. Anagu midna idinma dhihi karno, taa Ilaahay baa og. Waxaa laga yaabaa xitaa dadka shaqadooda ku jiro waqtigay malaynayaan waqti aan ahayn inay dhacdo, oo wax la og yahay ma ahan, Ilaahay unbaa og. Kilomitirka wuxuu noqday 1 kilomitir iyo 100 oo tilaabo. Macnaha booskan laamiga Daarusalaam wuxuu u jiraa 1 kilomitir iyo 100 tilaabo. Taqayal marka estateka Daarusalaam meequu u jiri karaa? Macnaha Mumtaaz Estate oo ah estateka hadda la dhisaayo, dhulkan meequu u jiri karaa? Hadda waxaan ka imaaday dhulka, dhanka estatekan ku laabanaya. Muuqaalkana si toosaa idinkugu wadaya, maadaama awal waxaan muuqaalka u jaray waxaan kasoo socday laamiga, dhanka qorax udhacaan usoo socday. Waad dareemi kartaan galabta marka qorax udhac lasoo aadaya, haddii waxaa la duubaa la yiraahdo, kaamiradu ma qabanayso, si saxa uma qabanayso. Saa daraadeed muuqaalka waa iska jaray. Waxaan go-aansaday markaa soo laabanaya inaa idin tusiyo. Waxaan rajeynayaa faahfaahinteeda inaa fahmi doontaan. Waa macquul dadka hadday si fiican ay wax u dhageystaan inay fahmaan. Masaajidka waa kaasa estateka u dhowaa, masaajidka estateka Daarusalaam u dhowaa waa kaa. Masaajidkaas haddii la dhiso, faraha laga qaado, waa dareemi kartaan meelahan oo dhan deegaanay noqonayaan. Maalinba meel baa la degi doonaa, deegaankaa ku imaan doona. Booskan hadda aan kasoo tagnay lacag badan buu ka yimid, dhowr iyo 20 kun baa la iibinayay, laakiin maanta lacagtiisa aaday u jabanta. Macnaha dhul dhowr iyo 20 kun la iibinayay baan maanta waxaan kugu siinayaa 12,000. Haddii la jiijiidana laga dhigi karo 11,000. Waxaan kugu siinayaa boos, ama macnaha aan kuugu keenay boos estatekan Mumtaaz Estate u jira 700 mitir ama 800 mitir. Macnaha estateka wuxuu u jiraa 800 mitir ama 800 tilaabo, laamiga wuxuu u jiraa 1 kilomitir iyo 100 tilaabo. Laana estateka block shanaad hadda estatekan ka dhisan yahay umaleynaya, dabcan saasaa rajeynaa, blockka shanaad ka dhisan yahay. Masaajidkana waa kana. Almuhim, booskan aan kasoo tagnay ee laamiga 1 kilomitir iyo 100 tilaabo u jira, lacagta lagu rabo waxa weeyaan $11,000. Beeciisa caadiga ah waa 11,000. Waa Daarusalaam B, waa dhulka dhowr iyo labaatanka kun la iibinayay. Haddana shirkadu dhinac kasta ee dhulkeeda uu ka xigo, asagana ah boos maanta haddii la fiiriyo qiimaha uu yahay aada jaanis ugu ah, maadaama lacagtaa laba jibaarkeed uu awal ahaa. Hadda laakiin qof goofla oo lacag u baahana iska iibinaya, qof lacag aada ugu baahan ee goofla ah. Dadka caadiga ah ee iibsaday, macnaha dadka caadiga waxaan kala jeedaa dadka lacagta ku iibsado dhulka, lacagta uu kusoo galay, lacagta maanta uu marayo ka badan ugu fadhiya, marka qiimahan ma iibin karaan. Kusoo dhawaada, ka faa'iideysta. Waxaa idiin sheegayaa marka taleefanka haddii wicitaanka caadiga laidinkaga qaban waayo, WhatsAppka cod noogu reebo. Qof walbo ee shaqadan wax uga baahan WhatsAppka cod ha noogu reebo. Haddii lagaa qaban waayo, cod noo soo duub, waa lagaaga soo jawaabaa, laa shaka fi waayo. Taleefanka dadka maadaamay badan yihiin lama wada awoodi karo. Aada umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan jaanisyada waaweyn ee aan idin horkeenayo mar walbana. Insha Allah waxaan ku shaqeyn doonaa, idinlana wadaagi doonaa dhulba dhulkuu ka macquulsan yahay, ka fursad badan yahay, ka istiraatiijisan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.